Waxaa la doontaa khudaar iyo hilib iyaa la soo iibsadaa. Qofku markuu sii tegayna bajaaj buu raacaa, markuu soo noqonayana bajaaj buu raacaa. Laba jeeraaleba waa kharash uu ku sifulayo. Laakiin dee aduu reer London baad ahayde, groceryga hal maalin baa la iibsadaa, waad ogtaa wiigii dadka yani Sabti ama Jimco kale aad tegaysaa suuqa, wixii 7 cisho aad u baahnayd baad soo qabsani. 7 cisho noolkii kaaga bixi lahaa bajaajta waad ka kaaftoomaysaa. Halkan taas suurtagal ma oo gabdhuhu dee waxay rabaan suuqa inay sii maraanoo waa chance-ka keliya ay wiilasha ku arki karaanoo marka xaafadda iska fadhiya toddobada cishaba inaan la karin baa laga yaabaa. Marka yani waxyaala behavioral change u baahnaan doona ayaa jira.
In hablaha deegaanku ay toddobaadkiiba hal mar soo adeegtaan, maadaama maalin walba ay fursad u tahay in wiilasha arkaan. Waxaan odhan lahaa, madaxweyne, magaaladu iminka caasimad bay noqotay, sidii hore way iska bedeshay, fursado badan oo la isku arkaan la hayaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, waad ogtahay oo leydhkeenu 90-kaba wuu tagaay oo maba joogo marnaba. Haddaad maanta soo adeegato tiraa toddobaad buu adeegu ii oolaya, deed leydhkii baa tegi, hilibkii baa xumaan, khudaartii baa xumaan, qaarkoodna maba awoodaan dadka.
Way mahadsan tahay gabadha ay fahansiisay siyaalo kaloo loo kulmaa inay jiraan malaha.
Wax masaakiin oo korinaysa hadda ma jirto. Ninkii jeeb leh ayaa noolaanaya, ninkan jeebaysan ma noolaan karayo. Dowladdu waa inay miskiinkeeda eegto.
Annaga hooyooyin haddaan nahay waan dhibaataysannahay. Wax walba qaali bay noqdeen. Xabuubta aan 60-ka riyaal ku gadanayna 300 oo bir bay noqotay. Diricii shiidkaha wuxuu noqday 500. Maynis maba haysanaba, maaragtay, noloshiiba space bay gashay. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh, waan salaamayaa, bacdeen waxaan codsanaynaa in hoosna loo eego, waayo 75% waxaa shaqeeya hooyooyinka.
Dowladdu waa inay ka hadasho waxaan kacay, ceeshkan kacay ee tamaandhada horeysa, ee raashinku horeeya, ee saliidda horeysa, ee wax walba horeysa. Jigjiga masaakiin koris bay, wax masaakiin oo korinaysa hadda ma jirto. Ninkii jeeb leh ayaa noolaanaya, ninkan jeebaysan ma noolaan karayo. Dowladdu waa inay miskiinkeeda eegto, ka haysta ka kale waa inay hoos u eegaan. Saxaarada xabuubka 2000 oo riyaal 900 siisanayna, maanta 5000 oo riyaal maraysa. Marka dowladdu waa inay soo jeedsato oy dadkeeda u soo jeedsato. 5000 oo riyaal bay maraysaa saxaarada xabuubkii, 5000 oo riyaal bay maraysaa. Kartoonka baastay 1200 buu marayaa. Waa inay dowladdu noo soo jeedsato. 250 riyaal baan siinaya, anna 5000 oo riyaal baa layga siiyey. Haakan maxaan ka faa'ida kumaba jirta, lacagtiisi ma noqonayo. Marka khasaaran ku sugan waa inay dowladduna soo gaadho, dowlad jirta weeyaan.
Aroor walba xaafadaha waa laga kalahaa oo suuqaa la tagaa, waxaa la doomaa bariis, waxaa la doontaa khudaar iyo hilib iyaa la soo iibsadaa. Qofku markuu sii tegayna bajaaj buu raacaa, markuu soo noqonayana bajaaj buu raacaa. Laba jeeraaleba waa kharash uu ku sifuulayo. Laakiin dee aduu reer London baad ahayde, groceryga
Mustafa Maxamuud Cumar waxaan idhi, gurdumi waa hooyadaha baan idhi. Wax alla wuxuu qabtay ma jirto. Habay away horumarkii baan idhi, horumarkii ugu horreeyey Mustafa waxba kamuuna qabanin, waxba kamuuna qabanin. Cadow buu noogu soo dhiibay, ceelkayagii waa la gooyey. Waanu silicsannahay, waanu oomanahay. Ilaahayow abeed, Ilaahay baanu idinooma qabato. Wuxuun baa nalaga guraa, wuxuun baa nalaga guraa, wuxuun baa nalaga guraa. Waanu dhammaannay, dad iyo xoolo waanu dhammaannay. Ceelkiina dib baa nalagaga gooyey. Madax naloogu tago, cid wax nooyi ma jirto, cid wax nooyi ma jirto. Allah ma doonayno.
Aroor walba xaafadaha waa laga kalahaa oo suuqaa la tagaa, waxaa la doomaa bariis, waxaa la doontaa khudaar iyo hilib iyaa la soo iibsadaa. Qofku markuu sii tegayna bajaaj buu raacaa, markuu soo noqonayana bajaaj buu raacaa. Laba jeeraaleba waa kharash uu ku sifuulayo. Laakiin dee aduu reer London baad ahayde, groceryga hal maalin baa la iibsadaa, waad ogtaa wiigii dadka yani Sabti ama Jimco kale aad tegaysaa suuqa, wixii 7 cisho aad u baahnayd baad soo qabsani. 7 cisho noolkii kaaga bixi lahaa bajaajta waad ka kaaftoomaysaa. Halkan taas suurtagal ma oo gabdhuhu dee waxay rabaan suuqa inay sii.
Wax masaakiin oo korinaysa hadda ma jirto. Ninkii jeeb leh ayaa noolaanaya, ninkan jeebaysan ma noolaan karayo. Dowladdu waa inay miskiinkeeda eegto.
Annaga hooyooyin haddaan nahay waan dhibaataysannahay. Wax walba qaali bay noqdeen. Xabuubta aan 60-ka riyaal ku gadanayna 300 oo bir bay noqotay. Diricii shiidkaha wuxuu noqday 500. Maynis maba haysanaba, maaragtay, noloshiiba space bay gashay. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh, waan salaamayaa. Bacdeen waxaan codsanaynaa in hoosna loo eego, waayo 75% waxaa shaqeeya hooyooyinka.
Dowladdu waa inay ka hadasho waxaan kacay, ceeshkan kacay ee tamaandhada horeysa, ee raashinku horeeya, ee saliidda horeysa, ee wax walba horeysa. Jigjiga masaakiin koris bay, wax masaakiin oo korinaysa hadda ma jirto. Ninkii jeeb leh ayaa noolaanaya, ninkan jeebaysan ma noolaan karayo. Dowladdu waa inay miskiinkeeda eegto, ka haysta ka kale waa inay hoos u eegaan. Saxaarada xabuubka 2000 oo riyaal 900 siisanayna, maanta 5000 oo riyaal maraysa. Marka dowladdu waa inay soo jeedsato oy dadkeeda u soo jeedsato. 5000 oo riyaal bay maraysaa saxaarada xabuubkii, 5000 oo riyaal bay maraysaa. Kartoonka baastay 1200 buu marayaa. Waa inay dowladdu noo soo jeedsato. 250 riyaal baan siinaya, anna 5000 oo riyaal baa layga siiyey. Haakan maxaan ka faa'ida kumaba jirta, lacagtiisi ma noqonayo. Marka khasaaran ku sugan, waa inay dowladduna soo gaadho, hadday dowlad jirto weeyaan.
Sicir bararku aad iyo aad buu noo saameeyey oo maciishadii si alla si loo noolaado. Annagu dee lacagtaan ku aan maciishadda annagu ay ku xidhanta Etoobiya weeye. Dollar annagu ma Soomaaliya nahay? Maxaa dollar noogu xidhan? Mase Amerikaan nahay? Maxaa dollarna daba dhigay? Lacagtii waddanka aaway? Hoos u dhaca maxaa keenay?
Aroor walba xaafadaha waa laga kalahaa oo suuqaa la tagaa, waxaa la doomaa bariis, waxaa la doontaa khudaar iyo hilib iyaa la soo iibsadaa. Qofku markuu sii tegayna bajaaj buu raacaa, markuu soo noqonayana bajaaj buu raacaa. Laba jeeraaleba waa kharash uu ku sifuulayo. Laakiin dee aduu reer London baad ahayde, groceryga.